Waa hooyo Soomaaliyeed oo oohinteedu ay baraha bulshada Soomaalida ay qabsatay saacadihii u dambeeyay, kadib markii ay sheegtay in wiilkeeda oo ay nin Hindi ah oo milyaneer ay u dhashay uu rabo in sun la siiyo si uusan wiilkaasi aanu u dhaxlin aabbihiis. Qoyska uu ka dhashay ama ehelka wiilkan ayaa doonaya inaanu dhaxlin oo sun la siiyo, kadib markii aabbihii uu geeriyooday, aabbihiis oo milyaneer ah, si aanu u dhaxlin. Muuqaal ay hooyadani soo duubtay oo baraha bulshada Soomaalida qabsatay ayaanu idiin haynaa. Sheekada hooyadan bilow ilaa dhammaad marka aad dhegaysato waad ooyi. Dhinaca kale, dhacda aad looga hadalhayo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda, hooyo Soomaaliyeed lagu magacaabo Ridwaan oo 3 sano kooma ku jirta. Hadda waa 3 sano kadib markii ay dhakhtarka umulisay, kadib markii dhakhtarka umulinayay hooyadani uu si xun u qalay, kadibna ficilkii xumaa iyo qalliinkii xumaa ee hooyadani uu ku sameeyey dhakhtarkaasi ee ilaa maanta ay geeri iyo nolol ay u dhaxayso ayaynu barnaamijkana maanta aynu ku dahqaadayna. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa dhacdo aad u xanuun badan oo saacadihii u dambeeyey haysatay baraha bulshada Soomaalida. Waa hooyo Soomaaliyeed oo hinteedu baraha bulshada qabsatay kadib markii ay sheegtay hooyadani in wiilkeeda oo ay nin Hindi ay u dhashay uu la rabo in qoyska wiilkaasi uu ka dhashay ama ilmaadaradii iyo walaalihiis kale ay doonayaan in sun la siiyo, isagoo dhowr jeer ka badbaaday dil. Hooyadan ayaa sheegtay in aabbaha wiilkani uu ahaa milyaneer, si uusan u dhaxlinna la rabo in sun la siiyo. Hooyadan ayaa sheegtay in wiilkeeda ay raadinaysay ilaa iyo sanadkii 2009-kii. Hooyadan Soomaalida ayaa waxay sheegtay in muddada intaasi le'eg aynan wax il ah aysan saarin, kana fakerayso, iyada oo habeen iyo maalinba ay soo wajahday qarow, naxdin iyo hurdo la'aan. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa sheegtay in ay la kulantay dhakhtar walba oo lagu sheego in uu daweeyo xanuunada ku dhaca nafta ama ruuxiga. Hooyadan ayaa sheegtay in gabadheeda, in wiilkeeda oo 9 sano loo kaxeeyey, 9 sano jira loo kaxeeyey waddanka Sacuudiga si ay u soo caawiso qoyskeeda, kaasoo ahaa danyar aan haysan wax caawiya, balse da ahaan waxay ahayd qof aad u yar. Hooyadan ayaa sheegtay inay guursatay nin Hindi ah, kaas oo da ahaan ka weyn oo jirayna 43 sannadood. Ninkan Hindiga ayaa ahaa milyaneer dhaqaale xad dhaafa haysta. Muddo markii ay isqabeen ninka Hindiga, hooyadan oo lagu magacaabo Fartuun waxay dhashay wiil. Muddo kadibna haddana waxaa Alle caloosheeda ku beeray uur kale, taas oo qaaday uur kale oo wiila. Hooyadan ayaa markan ay kala tageen ninkii Hindiga ahaa, iyada oo wajahaysa xaalad adag oo bini'aadantinimo, iyada oo safar u ah waddanka Sweden. Safarkeedii Sweden waa ay ku guulaysatay oo waxay si nabad ah ku tagtay waddankii, balse intii aanay ka dhoofin Sacuudiga, Fartuun waxay wiilkeedii kaga tagtay hooyadeed oo ku nooleed waddanka Sacuudiga, maadaama ay adkayd inuu diyaaradda la raaco sababo shuruucda waddanka Sweden. Nasiib darro, Fartuun ayaa muddo ku noolayd waddankaasi Sweden, iyada oo soo biiri jirtay hooyadeed iyo wiilkeeda, kuwaasi ku noolaa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Muddo kadib Fartuun waxaa booliiska soo kaxaystay ninkii dhalay wiilka, kaasoo ka soo jeeda dalka Hindiya, isagoo xoog ku kaxaystay lana aaday waddankiisii ee Hindiya. Ninkan ayaa wiilkii uu u geystay xaaskiisa, isagoo u sheegay in ay u hayso uuna ku biili doono, waxaana ninkii uu dib ugu soo laabtay waddanka Sacuudiga, halkaasoo ka bilaabay shaqo. Fartuun markan waxaa soo wajahay welwel iyo naxdin iyo walbahaar, kaasoo mar kale ku noqday arrin aanay ka seexan, iyadoo aan weli il iyo baarba aan saarin wiilkeedii, xitaa aan la hadlin, ayay habeen iyo maalin ay doonaysaa in wiilkeedii ishaasi loo saaro ay aragto. Fartuun Oo muuqaalkaasi soo dhigtay barteeda Facebook oo muuqaalkaasi ku faafay baraha bulshada ayaa waxay tiri: waxay ku jirtaa dhibaato, waxay guursatay nin ku nool waddanka ay ku nooshahay ee Sweden hooyadani, iyadoo u dhashay awlaad kale ninkani. Laakiin xanuunka iyo taaha ay habeen iyo maalin ka seexan weyday waa wiilkeedii oo aanay ogeyn meel uu geeri iyo nolol uu ku sugan yahay, iyadoo mararka qaar ay sababto in ay la kulanto dhibaatooyin sida in dadka Swedishka ay waxyeelo u geystaan, maadaama ay barafka iyo qabowga ku lugayso iyadoo aan isogeyn meel ay marayso iyo xaalad ay ku sugan tahay. Fartuun ma garanayso qaab ama xeelad ay kusoo kaxaysato ama kusoo wadato wiilkeedii, kaasoo aanayba ogeyn gobol uu ku nool yahay ama cinwaan ay kala xidhiidho. Murugada, walwalka iyo walbahaarka iyo hurdo la'aanta waxay u noqdeen deris iyo saaxiib, taasoo aanay jirin cid iyo ciirsi la qaybsada arrinkeeda. Fartuun ayaa safaaradda Hindiya ee ku taalla waddanka Sweden geysay sawirada wiilkeedii iyo sawirada ninkii ka dhalay, balse nasiib darro wax jawaab ah kama aysan helin oo xataa telefoonka kama qabtaan. Fartuun ayaa xaalkeedu hadda yahay mid aad u cakiran, kaasoo sababi kara in ay soo wajahdo in madaxa dhiig uga furmo ama ay nafta isdhaafiso. Dhanka kale, xaaska ninka Hindiga ah ee Fartuun wiilkeeda haysa ayaa u sheegtay inaanay hadda wixii ka dambeeya aanay doonayn wiilkeeda wixii ku dhacay inaanay mas'uul aanay ka ahayn oo uu rabo inuu isdilo. Wiilkeeda ayaa waxaa la sheegay in dhowr jeer uu ka badbaaday dil oo ay u geysanayaan wiilal kale iyo qoys kale oo ninkaasi uu ka dhalay. Haddaba waxaa la sheegay in wiilkani uu aabbihiis uu ku leeyahay shirkado waaweyn oo ganacsi, balse markii uu dhintay ay doonayaan qoyska in ay dhaxlaan si uuna wiilkanina aanu u dhaxlin, ay doonayaan inay nafta u dhaafiyaan oo ay sun siiyaan. Waa sida ay sheegtay wararka ku soo gaaraya hooyadeed. Haddaba hooyadan oo ka hadlaysa qisada wiilkeeda ee la rabay in suntaasi lagu dilo si aan u dhaxlin aabbihiis, waa kan ee nala yar daawo.
Waxaan rabaa, codsigaygu wuxuu yahay ilmo yar oo nin ajaaniba iga dhalay baa iga maqan. 2009-kii bishii sagaalaad 10-keeda baa iigu dambeysay, ilaa iyo hadda maanta tahay 2022-da bishii sideedaad lagu jiro, ilma saarin. Sidaa uga fikirayo waa xanuunsaday, 8 sana xanuunsana, qarow, shaydaamo, suuxid, bilaayiga dhex qaylinayso, anigoo dhan habeenkii sariirta la iska yaalla, jirjajab, burbur, dhibaato dhan baa ii dheer. Adduunka meel aan la geyn maleh, waa bogsan la-ah. Ilaahay ay caafiyo.
Naf kaa maqan oo aad tabayso haddana aadan haleeli karin waa xanuun iyo nabar aad markaasi dareemaysid. 2001-dii Fartuun da'deedu waxay ahayd 8 sano, laakiinse xilligaas waxaa loo kaxeeyey waddanka Sacuudiga si ay u caawiso familkeeda. Balse da' ahaan markaan way ku barbaartay Sacuudiga iyadoo waqti badan ku nool waddankaasi, isla markaana Fartuun ay is leedahay waad weynaatay ayaa waxay guursatay nin Hindi ahaa, laakiinse da' ahaan waa uu ka weynaa iyada. Qiyaastina xilligaas waxa uu jiraa 43 sano. Laakiinse Fartuun iyo guurka ninkii Hindigahaa muddo kadib Fartuun waxay dhashay wiil, balse muddo kadib uur kale ayuu Alle caloosheeda ku beeray, waxaana ay qaaday uur kale oo wiil ahaa. Markaan Fartuun iyo ninkii Hindiga ahaa waa ay kala tageen, isla markaana waxaa soo kala dhex galay khilaaf. Fartuunna waxay wajahaysaa safar ay u aadayso waddanka Sweden. Safarkeeda waa ay ku guulaysatay oo waxay tagtay waddanka Sweden, laakiinse Fartuun intaysan anba bixin waxaa wiilkeedii ay kaga tagtay hooyadeeda oo xilligaas ku sugnayd waddanka Sacuudiga. Balse muddo badan oo Sweden ay ku nooleed Fartuun, laakiinse wiilkeedii waxaa mar kala qaatay ninkii, waxaana uu la aaday waddanka Hindiya.
Ninka ayaa wiilka ka soo kaxaysta Fartuun hooyadeeda oo xilligaas ay ku wada sugnaayeen waddanka Sacuudiga. Ninkan waxaa wiilkii uu u geystay xaaskiisii, isagoona ku yidhi ii hay wiilkan, waxaana ninkii dib ugu soo laabtay waddanka Sacuudiga, halkaasoo uu kasii ambaqaaday shaqo uu ka qabanayo waddanka Sacuudiga. Fartuun markan waxaa soo wajahay walwal iyo sidoo kale culays kale oo la xiriira wiilkeedii oo weysay iyo sidoo kale meel ay u raacato oo aysan garanaynin markani. Balse Fartuun waa ay guursatay markii ay tagtay waddanka Sweden, markaan owlaad kale ayay u dhashay nin kale, laakiinse xanuunka ugu weyn iyo sidoo kale taaha ay dareemayso waa wiilkeeda. Istareeska ku furmay sidoo kale xaaladaha isku buuq oo ay la kulantana waxa uu keenay xitaa in mararka qaar dhibaatooyin ay kala kulanto waddankaasi Sweden. Fartuun ma garanayso qaab wiilkeedii ay u soo kaxaysato islamarkaana ay kaga soo wadato waddanka Hindiya. Culeysyadu waa ay ku bateen, murugadana joogto ayay u noqotay. Waa hooyo wax dhashay, waxaana ay dareemaysaa xanuun la xiriira inuu ka maqan yahay wiilkeedii curadka ahaa, islamarkaana noloshoo idil iftiinka u ahaan jiray. Fartuun ayaa dhowr jeer waxay isku dayday in wiilkeeda ay ka soo kaxaysato waddanka Hindiya si ay u geysato waddanka Sweden, laakiinse taas maysan u suurtogelin. Dadaallo badanna waa ay samaysay. Fartuun muddo ku siman 14 sano waxay dareemaysaa xanuuno kala duwan oo qayb ay ka ahaayeen suuxdin joogta ah iyo sidoo kale balaayo sida ay sheegtay ka dulqeylinaysa. Sariirta ayayna wehel u noqotay oo muddo badan ay dul jiiftaa. Gabadhan waxay sheegtay in istareeska ku furan uu keenay xitaa in culeysyada ay kala kulanto waddanka Sweden markii dambe danta ay ku qasabtay inay u soo boqosho waddanka Soomaaliya si qur'aan loo saaro islamarkaana xaaladeeda caafimaad lagula tacaalo. Fartuun ayaa waxay sheegtay in mar waliba wiilkeeda uu la soo xiriiro ay dareento dhibaatooyin la xiriira in qalbiyan ay damqato, maadaama wiilkeeda uu kaga sheekeynaya xaaladda uu ku nool yahay. Fartuun ayaa tiri lama daryeelo, xaaladiisa waa ay liidataa, noloshiisa ma ahan mid qurux badan, mar walibana waa la dayacaa, jirdilka joogto ayuu u yahay oo waxaa jir dilaan ninka aniga aan kala tagnay iyo sidoo kale xaaskiisa carruurta ay isku dhaleen. Waxaan islahaa xanuun iyo dhibaato ma arki doono inta dunida uu ku nool yahay, laakiinse silaca joogtada uu ku nool yahay waa waxaan u dulqaado waaye, ayay tiri hooyo Fartuun maray ka sheekeynaysa xaaladda wiilkeeda. Sidoo kale hooyadan ayaa waxay tiri mararka qaar waxay la soo xiriiraan dadka isaga deriska la ah oo qaarkood uu yidhaahdo hooyada iyo waca, waxaana igaga sheekeeyaan xaaladda xanuunka badan oo wiilkayga uu ku nool yahay. Hooyo Fartuun ayaa waxay tiri ninka aniga haddaan kala tagnay iyo sidoo kale xaaskiisa mar waliba waxay ku wada murmaan oo xaaskiisa ay ku tiraahdaa wiilkan adiga aad dhashay iyo sidoo kale aniga carruurta aan kuu dhalay ma ahan kuwa dhaxal wada qaybsan karaa, sidaa daraaddeed inta aan sun kaa siinin wiilkan fadlan hooyadiisa iga geey. Balse hooyo Fartuun ayaa tiri dhowr jeer ayaan ka codsaday in wiilkayga ugu soo wareejiyo, laakiinse waa uga diiday. Hindidana waa ay wiilal jecel yihiin, sidaa daraaddeed way adag tahay sidaan kusoo kaxaysan lahaa wiilkaasi. Waxaan ka codsanayaa, ayay tiri hooyadan, ummadda Soomaaliyeed inay igu gacan siiyaan sida wiilkayga aan ku heli lahaa. Ma ahan wiil awooda hadda inuu helo baasaboorka waddanka Hindiya, maxaa yeelay da' ahaanta uu ku qaadan lahaa muusan gaarin. Sidoo kale uma samayn karo baasaboor Soomaaliya, laakiinse waxaan jeclaan lahaa inay caawiyaan Soomaalida ku nool waddanka Hindiya, iyo hooyadan fariinteeda kusoo gabagabaysay. Hooyo Fartuun ayaa tiri muddo badan ma aan seexanin, mar walba oo aabbihiis aan wada hadlayno oo luuqadda Carabiga xitaa aan wada jajabsanayno, maadaama isaga si fiican uusan u baranin, laakiinse xilli kasta waxa uu yidhaahdaa waxaad igu soo wareejisaa wiilka kale ee aad hayso, ma dhiibi karo midka haddaan hayo, waxaan ka walwalayaa midka isaga uu hayo, ayay tiri hooyadan maray ka hadlaysa xaaladda wiilkeeda.
Ilmaha aniga sheegaya anigaa dhalay, anaa dhalay. Aniga 2000 markay ahayd 2001-dii miyaa Cabdiqaasim Salaad markii la dooranayay, anigoo 8 jira baa hooyaday Sacuudi geysatay inaan caawiyo ilmo yaryar geysta. Meeshaa ku koray, nin Hindiya baa guursaday, wiil baa u dhalay, wiil kalena anigoo uurkiisa leh oo calooshayda 2 bilood ku jooga baa Sweden aaday. Sweden markaa aaday, ilmaha asigoo 3 sano jir ah baa hooyaday uga tagay.
Hooyaday markaa uga tagay, wixii dhexmaray ma aqaani. Cunugii aabihiis daf intuu siistay buu Hindi geestay, naagtiisuu u dhiibay, Sacuudigu usoo laabtay, wuu shaqaysan jiray. Markaa isguursanaynana aniga 14 sanaan jiray, asagana 43 sano jiray, oday buu ahay, ma fahanta? Ilmihii markuu xag geystay, naagtii uu qabay u dhiibay, bahdishay, asagiina gaboobay buu Hindi aaday. 60 iyo dhowr sano, 1962-dii buu dhashay ninka. Da-diisa ma ogi, 50, 60 mee kor buu u dhaafay. Haddana qof iska xanuunsan waaye, naagta gacanta ku haysata, saasay u haystaa naagtiisa Hindida ah. Waayo ilmahan in aniga lay guursaday, ilmo in layga dhalay maba ogeenba, ilmo ordaayile lagu dulgeeyey. Markaasay qaraacantay, ilmihii way korisay. Ninkii markuu gaboobay bay hadda ku taataagsanaysaa. Waxay ku tiri: "Ilmahan hooyadiis Soomaalida ah, ani ciyaalkayga lama dhaxaltamayo, haddii kale sun baa siinayaa, haddii kale hooyadiis ugu wac." Awal intaasoo sano baan baryi jiray, isii dhahay, wuu ii diidi jiray, iima ogoleen, ma fahantay? Sweden anoo jooga, dowladda meel kasta aan aado, waxaa lagu yiri: "Ilmaha inta kuma dhalan, xaq uma lahan, u dacwow." Dacwo markaa aa ku yiri: "Ilmahay waa u dacwoonayaay, safaarada ha la ii geeyin." Wuxuu yidhi: "Naagtayda waa reer baadiyo, annaga waxaas ma fahansanin, xoolo dhaqataan nahay, beer tacba, cawaan waaye." Cawaan, cawaan maxaa ka taqaanaa? Muslim waaye, laakiin waa cawaan, waxaas iyo wax ma fahansanaba. Haddaa maanta oo dhan ka dhaadhicisid, yaahdu daldalayaa, waa waayeel, waxba ma fahansana, ma fahantay? Marka safaaradda ma geyn karo, mana aqaani sisteemka loo baro. Horta luuqadda isku fahmaynaaba dhibe, Carabi gajac gajac baa ku wada hadli jirnay.
Muuqaalo ay hooyadan soo gelisay barta TikTok-ga ayaa waxay ku tilmaamtay xaaladda haysata mid xanuun badan, waxaana sidoo kale ay tiri: "Xaqiiqdii sannado badan ma aanan arkin wiilkayga, waan ilmeeyaa, waan murugoodaa, sidoo kalena waxaan ahay ruux dareemaysa marxalad xanuun badan."
Jirkiisii, dharkiisii, asigoo dhan haddaa aragta wuu qurmayaa. Safaarad geey haddaa dhahana ma yeelayo. Aniga midkii calooshay ku jiray oo uurkiisa lahaa 12 sano jiraa hadda, anaa haysta, kaasuu la aabiyaha, ma garat? Marka wuxuu yiri kaas ka naftarkiisa ii keen, waa ka diiday. Hindida way wiilal jecel yihiin. Marka waxa dhacday hadda, aniga nin Soomaaliya baa isqabnaa, afar caruuraa u leeyahay, iyo kii aniga watay shan baa haystaa. Midkii Hindiga ahaayo aniga haystay baa dacwo igu furay, anigiibaa xanuunsaday, gaalabaa isoo weerartay socialka, ilmihii baa laiga qaadan gaaray, depression baa qaaday baa lagu yiri. Aad baa u xanuunsaday, maskaxdaa layga galay, waa dhibtooday. Sidaa kaas ugu fikiray ilaa iyo xataa waxaan tagay Rood Kuusha meel la dhahayo dowladaha reed Rood Kuusha waxa waaye Laanqeyrta Cas, af Carabi Soomaalina Bish Cas a meel la dhahaa, Laanqeyrta maxay dhahayd, wax saase adiga. Rood Kuusha baa tagay, waxaa lagu yiri ilmaha hadduusan inta ku dhalan xaq uma
Kale Ridwaan Daahir Cadde waa gabadh oo muddo 3 sano iyo dheeraada kooma ku jirta. Gabadhan Ridwaan ayaa cusbitaalka guud ee magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, loo geeyey inay ku umusho. Da-deedii ugu horreysay fool iyo xanuun daran oo markaasi soo wajahay. Maalmo yar kadib, xirfadlayaashii caafimaadka ee hawsheeda gacanta ku hayay ayaa ku taliyey in la qalo si ilmaha iyo iyadaba loo badbaadiyo, ilaa haddii kale ilmaha ayaa dhimanaya. Inkastoo ay Ridwaan aad u diidanayd in la qalo, haddana waalidkii ayaa ku qanciyey taladii iyo soo jeedintii xirfadlayaasha. Hawshii qalliinka ahayd la fuli, ilmihiina isagoo caafimaad qaba ayuu Eebbe ifka keenay. Laakiin nasiib wanaag, Ridwaan kama aysan soo naaxin oo kama aysan soo kicin irbadii suuxidda ahayd ee lagu dhuftay. Sidii buu xuskii uga maqan yahay muddo 3 sano iyo badh ka badan ayay hadda kooma ku jirtaa. Muddadaas ay gabadhaas xanuunsanayd, dhakhtarro waddanka gudihiisa ah oo fara badan ayaa la mariyey.
Kumase aysan soo raysanin. Sidoo kalena waxaa tiro ka dhowr jeer ah la qorsheeyey in loo qaado dhakhtar dibadda ah, allese ma qadarin oo ma suroobin. Gabadhan Ridwaan xaafadda ayaa hadda in muddo ah layskaga hayaa. Waan dareemi karaa qoyskeeda iyo saygeedii ay isku hor lahaayeen dhibaato iyo walbahaar ay sanadaha badan dariska la ahaayeen. Duco waxaan ahayn maanta oo aynu u qaban karnaa ma jirto in Ilaahay gabadhaasi koomada uu ka soo saaro, caafimaad Ilaahayna uu siiyo, dembi dhaaf xanuunkana Allaha uga dhigo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad hooyadan daawada aad u ducaysaan. Qaybta hoose commentiga aad ugu ducaysaan in hooyadan caafimaad taam uu Ilaahay siiyo. Hooyadan wiilkeedii maalinkaasi lagu qalay waa 3 sano jir ordaya oo dhex cararaya magaalada Jigjiga. Xirfadlayaashii aan aqoonta u lahayn ee Jigjiga isbitaalkeeda ayaa hooyadani ku dhuftay irbad suuxisaa oo ilaa hadda ay kooma ugu jirto. Haddaba daawado hooyadan, fadlan u ducee, fadlan ha dhaafin adigoo aan u ducayn. Si uu u faafo muuqaalkanina, fadlan muuqaalka like garee, like si ay u hesho hooyadani duco fara badan oo Ilaahay uu koomadaasi uga soo saaro. Ma ogin qof lagu jiro oo ducadiisa la aqbalayo. Waxa uu noqday truck driverlihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee gobolka Alberta, Canada ku nool ee iibiya badeecad gaadhaysa 150 cc muddo yar gudaheed, oo uu ku jiray kambaniga afraad ugu weyn waddankaasi Mareykanka ee Forever Living Product. Waxa uu ka fadhiistay ama uu iska dhigay, uu line gareeyey truckgii uu sanadaha badan u waday. Waxa uu dhaqaale aan xad lahayn uu ka sameeyaa kambanigan Forever Living Product, isagoo ka gaaray darajada assistant manager. Xuseen Cabdilaahi Muuse waa aabe gurigiisa ku dhex shaqeeya, isagoo la nool caruurtiisa kana warhaya. Bartamihii bishii Agost ee sanadkii lasoo dhaafay ayuu ku soo biiray kambanigan. Waana Xuseen Cabdulaahi oo ay gacan qabatay managerada weyn ee reer Maraykan ee Sacdiye Xirsi. Xuseen Cabdulaahi Muuse, taraaglahan dhaqaalaha fiican ka sameeya shirkadan alaabta ku iibisa habka online-ka ah ee Forever Living Product, ayaa waxa aanu la yeelanay waraysi. Xuseen Cabdulaahi ayaa bishii May ee sanadkan wuxuu ku soo gudbay darajada supervisor assistant. Haddaba Xuseen Cabdulaahi oo ahaa taraaglihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ayaan waraysi aynu la yeelanay si aan wax uga weydiino sababta keentay in isagoo taraagle ah oo uu kambanigan uu ku soo biiro. Xuseen, kusoo dhowo warbaahinta Alhays Media. Bal waxaad nooga warbixisaa sida aan warbixinta aan anagu aan ku helnay, waxaad tahay truck driverlihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee reer North America uu kambanigan ka sameeyey dhaqaale aan xad lahayn. Xuseenow, bal goormay kugu dhalatay inaad go'aansato inaad kambanigan aad ku soo biirto oo aad iska line garayso truckgii aad waday?
Cabdulaahi, waxaan walaale kambaniga kusoo biiray sanadkii tegay 2021 bishii sideedaad. Waxaan kambaniga truckgii line gareeyey 2022 June bishii lixaad ayaan line gareeyey.
Sidaan ognahay Xuseenow, Soomaalida intooda badan say aaminsan yihiin truckga waqti xaadirkan inuu yahay shaqada ugu badan ee North America ee dhaqaale laga sameeyo. Maxaad bal ku dooratay inaad baabuurkii weynaa truckga ahaa ee wadada aad saaraan jirtay aad iska dhigto, aad line garayso oo aad noqoto ganacsade ka shaqaysta kambanigan Forever Living Product, isagoo badeecada kambanigaasi soo saarana ku dhex iibisa gurigaaga dhexdiisa?
Maxamedow, waxaan ku doortay walaal, dhaqaalihii aan ka samayn jiray truckga mid ka fiican oo ka nasasho badan ayaan ka sameeyaa Forever Living Product.
Xuseenow, waxaa jira rag badan oo sidaadoo kale taraaglayaala. Bal maxaa fariin ah oo aad u diraysaa ragga asxaabtaada ah ee weli wadada saaran? Haddii ay damcaan inay kambanigan ay ku soo biiraan, ma laga yaabaa Xuseenow inaad caawiso oo aad barto habka looga shaqaysto kambanigan?
Maxamedow, su-aashaan su-aal qiimo badan weeye. Aada iyo aad diyaar baan u ahay inaan caawiyo asxaabteedii truckleyda, diyaar baan u ahay.
Sidaad noo sheegtay, adiga waxaa ku garab istaagtay managerad Sacdi oo ah managerad reer North America oo kambanigan muddo badan ku jirtay oo dad badan gacan qabatay. Bal maxay Sacdiye Xirsi ay kaga duwan tahay howlwadeennada kale ee Soomaalida ah ee kambanigan ka howlgala?
Ruhantii Sacdiyo Xirsi waxay uga duwan tahay waa gabar aada iyo aada u firfircoon, daacad ah, Dadkana runtii caawisa. Aada iyo aad bay u shaqeysaa gabadha, habeen iyo maalin ayay maarata dadka caawisaa. Diyaar bayna u tahay qof walba inay caawiso iminkana.
Waan gartay, Xuseenow. Hadda qofka doonaya inuu kambanigan kusoo biiro oo raba inuu ka shaqaysto oo uu iibiyo badeecooyinka shirkaddan, maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay iyo shuruudaha oo looga baahan yahay inuu buuxiyo oo marka u horeysa uu ku bilaabo? Sideese u gacan qabanaysaa, tusaale ahaan, asxaabtaadii taraaglayaasha ahaa ee waddada saaran iyo weliba dadka kale caadiga ah ee shaqo la'aanta ay soo food saartay? Bal warbixin guud kambanigan siduu u shaqeeyo, waxyaabaha uu iibiyo iyo weliba qaabka uu uga shaqeynayo shirkaddan.
Maxamedow walaale, companigan Forever Living Product la yiraahdo waa runtii company international ah oo caalamka dhan ka shaqeeya. Qofkii doonaya inuu soo galo waa inuu number one uu 18 ka wen yahay. 18 qofka hadduu ka wen yahay, shuruudda u horeysa uu buuxinaya weeye. Waa shuruudda waa buuxiyey. Wixii kale faahfaahina waxaa looga baa annaga unbaa siinayna. Waa inuu nala soo, sida uu nala soo xiriiraya telefoonkeena iyo website-ka intaba waa nagala soo xiriiri karaa. Qofka doonaya inuu kambaniga ka mid noqdo si fudud ayaan ugu soo diranaynaa insha Allah. 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo wax ka yar ayaan insha Allah processkaas u qaadanayaa. Informationkiisa qofka ayaa loo baahan yahay, yacni waa confidential wey arrintaas. Waa nala soo xiriiraya, markaasna waa kambanigan kusoo diraynaa 10 daqiiqo kabacdi. Shuruuddii ugu horeysa hadduu buuxiyo oo 18 uu ka wen yahay, informationkiina soo diro, kambaniga ayuu ka mid noqonaya. Waa la registraynaya, waa la diiwaangelinaya, hawshiisuna halkaas ayuu shaqada ka bilaabaya haddii Ilaahay yidhaahdo, markii la registreeyo, membership uu noqdo. Asalaamu calaykum.